War ileen tan oo kale macnawiyan baan u jooga buu yidhi, waa mirqaankii oo qof ah.
Ilmo yar baan kolkaa yaa layga soo dhigay. Yaa wuxuu doono kaa dhigay. Aqal Soomaali baan jiifaa.
Waa goorma?
Waa qarnigii Nabiga alayhi salaatu, kaannaka akhuuh oo yacrifuka.
Oo qarnigii Nabiga maad joogtay adugu?
Macnawi baan iska ah. Ilmo yar baanaa soo noqday. Kaannaka akhuuhu wahuwa yacrifuka baa. Lacalaka tacrifuhu, inaad garataa laga yaaba. Oo fi caalam alqiyaama, caalam alqiyaamaan jooga kolkaa.
Caalamulqiyaama joogaa buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasoo joogtaan. Maanta waxaan idiin hayaa layaabkii adduunka, mirqaankii hebel waa mirqaamay oo kabii buu ka tegay ma maqli jiray. Mirqaankii oo qof abaan haya, qof macnawiyan baan u jooga buu yidhi, xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya kaannaka akhuu, ya aqal Soomaali baan jiifa Yuusuf, ma xilligii Nebi Maxamed baa joogta calayhi salaatu wasalaam. Macnawiyan baan u jooga buu, macnawiyan waa mirqaankii qofa. Waxaa kaa codsanaya channelka haddii aad ku xudhnaya subscribe saarto, fura gambaleelka si u noqoto qofka ugu horreeya la socdaa arrimaha bulshada iftiiminta xaqiiqiga. Barnaamij waaliya ah. Waxaan maqli jiray mirqaanka rag baa kabaha ka dhaqaaqa, laakiin mirqaankii oo lasoo gaabiyo oo lasoo yaryareeyo oo qofa baan maanta idinhaya. Bal ninkan dhegeysta iyo arrimaha uu ka hadlayo. Wuxuu yidhi caamal qiyaamihii baanba joogaa buu yidhi, yomalbacadkii baanba taagnaa. Qaad ma cunin baan ula leelin kara, qof buu cunay, qof nool buu cunay, qaad maaha waxan.
Allahuma callimni buu Ilaahu bar ninka kaannaka akhuuhu oo yacrifuka baa. Waan dhegeysanaya aniga. Ilmo yar baan kolkaa yaa layga soo dhigay. Yaa wuxuu doono kaa dhigay. Aqal Soomaali baan
Ilmo yar baa layga dhigay buu yidhi. Ilaahay wuxuu doonu kaa dhigi karaa, waa run, Ilaahay wuxuu doonu kaa dhigi karaa, laakiin tani waa laba aragti iyo laba maqashii, waa mirqaankii iyo qofa. Ku soco.
Waa goorma?
Waa qarnigii Nabiga alayhi salaatu, kaannaka akhuuhu oo yacrifuka.
Oo qarnigii Nabiga maad joogtay adugu?
Macnawi baan iska ah. Ilmo yar baanaa soo
Xilligii Nabiga ma joogto baa layidhi, macnawi baan iska ahaa, macnawi macnaha waa jiray ya aniga macnawi ah baan xilligaa jiray, waa xilligii Nebi Maxamed. Gaaska diyaarado cabay baan is waxaan qaad maaha, gaaska diyaarado cabay baan is hebel baa mirqaamayo, waxaa weeye bohol ka tallaabsaday iyo waxaasna waa laysa soo dhaafay. Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan joogaa buu leeyahay, iyo marna wuxuu qoraya yoomal bacdki, yoomal qiyaamihi baan joogaa. Ayagu isagaa waa mirqaana kale. Ku soco.
Kaannaka akhuuhu wahuwa yacrifuka baa. Lacalaka tacrifuhu, inaad garataa laga yaaba. Oo fi caalam alqiyaama, caalam alqiyaamaan jooga kolkaa.
Caalamulqiyaamaan joogaa buu yidhi, macnaha adduunkan ka wareysanayaa yaabay. Caalamulqiyaamaan joogaa buu yidhi, bimacnaa markaa arrintani dhacayso ya anigu caalamulqiyaamaan joogaa. Marka la weydiiyo sidee u joogtaa laleeyahay, wuxuu leeyahay, macnawiyan baan u joogaa. Wani wax bartay haye.
Oo caalamadan hadda iska ilaalan ku leeyahay. Gawdha cadcadahan waxaan hadda ku furan. Sheekh Ameerika ka tukiyo. Ee ku soo sawireen lacagta oo koodh weyn xidhan. Gawdhe. Soomaalidu way fara badan. Dadka halkan jooga markay Soomaaliya tagaan way kala abtirsanayaan. Qaar baa Sweden noqon, qaar baa Maraykan noqon, qaar baa noqonaya Beershi, qaar baa Ruush noqon, qaar baa Kenya noqon, qaar baa Tanzania noqon.
Macnaha mustaqbalka iyo Soomaalidu say noqon doonta xitaa kusoo warramaya. Mirqaan lama oran karo waxan. Tani mirqaan waa dhaaftay. Mirqaan maayo waxba. Gaas buu cabay ninkan, gaaska diyaaradaha buu cabay. Ninkii u sheekeynayey siduu yomalbacad iyo qiyaamo uga sheekeynayey buu haddana dib buu usoo noqday, adduunkana kusoo noqday. Markii hore yomalbacad iyo qiyaamuu joogay, mar xilligii Nebiga calayhi salaatu salaam buu joogay, hadda waa soo noqday.
Soomaaliya iyo Maraykan buu hadda usoo noqday. Waa yaabayahay ninkii wareysanayay.
Qaar baa Nigeria noqon, qaar baa Masaari noqon, qaar baa Israa'iili noqon, waxba isaga darma. Gabadha Sheekh anu male kulle ilaa Rafiiq Diin. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaha oo asalkiisa Greeg ka soo jeeda, waa reer Saaqun isagu. Gabadha.
Caleen la cunaya, caleen leh, qaad caleen la buu cunaya. Miiroogii iyo mirqaankiiba wuxuu ka tusay ninkani xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam uu joogay. Macnaha waxaa maqli jiray qolo waxay tahdaa hebel, sheekh hebel waa duulaa, codkuu galaa iyo daruuruhu soo taabtaa iyo qaar waxay ku orayaan hebel looxul maxfuudku soo arkaa iyo ninkan mirqaankiisii wuxuu tusay yacni in isagoo yoomal qiyaamihii jooga, isagoo xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Quraysh iyo Maka jooga, yani macnawiyan baan u joogaa, waa yaraa buu leeyahay, aqal Soomaali baan jiifay, wax walba waan maqlayay, yoomal qiyaamihii baan arkayay. Mirqaan noocaas oo kale weligaa buu kusoo maray? Wal aragti ku soco.
Ma isagaa Greega wuxuuna ka soo jeedaa Raisa?
Ha.
Ma nin Greega Raisa ka soo jeeda?
Ha.
Nin Griiga oo reer Isaaq baa jira buu yidhi. Shiikaas waa reer Isaaq, laakiin asalkiisa Griig buu ka soo jeeda. Oo mirqaankii qof wey kii moobilka ka dumaya baa yaabay. Yaa eega, nin reer Isaaqa Griig ka soo jeeda? Haa buu yidhi. Shiikhaa ma taqaan? Haa, reer Isaaqa. Haa, asalkiisa waa Griig buu yidhi. Wallaahi billahi, no, waa mirqaankii qof caleen la cunayaa. Ninkaas waxay saacadda waxay ka tustay, yani markii uu leeyahay de waa maqli jirnay hebel baa mirqaabay oo xaafadu dhaafay, hebel waa mirqaabay oo gabadhiisu gabadh kale ku qalday. Laakiin ninkani caalamul qiyaama lasoo taagnaa oo xilligii Nebi Maxamed alai sala salaam baa la joogayo, macnawiyan baan u jiray buu kuleeyahay. Waxa weeye aqal Soomaaliya ku jiray ilmo yar baha. Ilaahay wuxuu doonu kaa dhigi karaa, waa run, Ilaahay wuxuu doonu kaa dhigi karaa, laakiin tani waa waali. Weligay fideoga markaan arkay saakasaan u qoslay. Weligay mirqaan noocaas oo kale ah intaan arkayay qof mirqaansa iyo inta laiga sheekeeyey, tani waa laba aragtii iyo laba maqashii. Wax ka dambeeya uma malaynaya yaab ka dambeeya oo mirqaan ah inuu jiri doono. Sheekadan wuxuu kusoo gabagabeeyey shiiqa hebel ee reer Isaaq mataqaana? Haa, asalkiisu waa Greek buu yidhi. Ninkii telefoon ka dubiya telefoonka duuri gaaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kaloo cunay, wax kaloo cunay. Sii jaargara barnaamijkaas ku soo gaaro walaaka Cabditaxmar iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo timinta xaqiiqooyinka. Tan iyo taduba kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa mirqaan wanaagsan. Dee qolyihiina waxa weeye hadda ninkan wuxuu yiri waxa weeye xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo baa jooga. Wax ka baqaya subaxa dambe inay soo baxaan qaar yaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baanu soo aragnay, doonidaan la socday, anaa doonida saarnaa inuu mid yiraahdo waa ka baqaya. Soomaalida waxa waa laga fishaa. Sii share garee barnaamijka, channelka subscribe saar, fura gambaleer soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xuquuqda iyo arrimaha bulshada. Tan iyo dib kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsariyo dhawaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.